Jaamacadda ka baxaya dhammaan iyo ardayda jaamacadda ka baxaysa waxaan leeyahay dhammaantiinba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Guushan gaadhnay, Ilaahay guulaha iyo guulo ka badan. Haa haa, haye walaa, mahadsan.
Somaliland saaka ayay qalin jebinaysaa jaamacadda Beder Alcaalamiya oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaala caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid ah gobollada Somaliland. Waxaa qalin jebinaya hooyadan iyo inankeedii baa dee la socday oo u soo xidhay calaamadda qalinjebinta. Dabcan waalidiin badan oo halkan ku suganna waxay u soo xidheen calaamadda qalinjebinta carruurtooda. Isagaan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saaka yaa qalin jebinaya?
Maamo.
Maama qalin jebinaysa?
Haa.
Maxaad maamadaa leedahay?
Hambalyo, hambalyo.
Waad u hambalyeynaysaa?
Haa.
Xoog ma ugu faraxsan tahay inay hooyadaa qalin jebinayso?
Haa.
Qosol maama.
Haye, adigu goormaad wax ma baratay adigu?
Haa.
Halkaad dhigataa?
Macamad.
Malcamad baad dhigataa?
Shukri.
Iskuulna waad dhigataa?
Haa, may. Qur-aanka markaan dhammeeyo iskuulka lagu daraa.
Ayaa lagugu darayaa?
Haa.
Qur-aanka kaad maraysaa?
Qur-aanka jiska labaad.
Jiska labaad maraysaa?
Haa.
Jis tabaarik baad maraysaa?
Haa.
Maasha Allah. Hooyadaa inay maanta qalin jebinayso, guriga waxbay ku akhriyi jirtay?
Haa.
Markay akhriyeyso baad ku yara qeyqeyrin jirtay?
May. Qana cashar maanta akhrisan jiray.
Hooyana?
Labada gelin baa maqnaan jiray.
Waad maqnaan jirtay?
Haa, macamad.
Iyaduna?
Wax bay akhrisan jirtay.
Waxbay akhrisan jirtay?
Haa.
Markaa goormay jaamacadda tegi jirtay?
Casirka.
Casirkay tegi jirtay?
Haa.
Ilaa imse saacadood bay ku jiri jirtay?
3, ilaa waxay iman jirtay maqribka.
Ilaa maqribka?
Amba cishaayiga.
Amba cishaayiga.
Haa.
Marka maanta way qalin jebinaysaa?
Haa.
Way abaalmarin hooyadaa ma u soo qaatay? Hooyo abaalmarin maxaad ugu soo qaadi?
Ma haysto lacag.
Way goormada abaalmarin siinaysaa hooyada?
Maalinta weynaado.
Maalintaada weynaato?
Haa.
Maalintaasaad siinaysaa?
Haa.
Way adigu goormaad jaamacadda qalin jebinaysaa?
Marka weynaado.
Markaad weynaato?
Haa, wax barto.
Aad wax barato?
Haa.
Ayaad qalin jebinaysaa?
Haa.
Sida hooyada ayoo kale?
Haa.
Soo haa?
Haa.
Aad baan kugu hambalyaynaya. Haydhi.
Haa.
Hambaliyo.
Haa.
Ayaa mahadsantahay walaal.
Haye walaadaa mudan.
Ka baxaysaa?
Kuliyadda shareeca.
Kuliyadda shareecaad ka baxaysaa?
Haa.
Maasha hooyanimada iyadana culays ahay barashada?
Walaahi wixii la isku culaysiinba Mustafa culaysa.
Culays ma?
Haa, culays maaha.
Guud ahaan hablaha ku daawanaya maxaad fariin u diraysaa?
Walaahi waxaa leeyahay dhammaantood hablaha jaamacadda ka baxay mise hablaha ay daawanaya fideoga, hablaha jaamacadda ka baxaya dhammaan iyo ardayda jaamacadda ka baxaysa waxaan leeyahay dhammaantiinba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Guushan gaadhnay, Ilaahay guulaha iyo guulo ka badan. Haa haa, haye walaa, mahadsan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.